Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan afraad ee Abriil ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan Gaza iyo guud ahaan gobolka. Waxaan ku horeynayaa ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo maanta duqeyn diyaaradeed ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, xaaskiisa iyo wiil ay dhaleen, kuwaasi oo ay ku beegsadeen magaalada Sidoon ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxaa iyagana ay markaasi xaqiijiyeen weerarkan, xilli qoraalkooda ay ku sheegeen in ay dileen Xasan Farxaad oo ahaa taliyihii garabka military ee Xamaas, Shahiid Ciisediinul Khasaam ee waddankaasi Lubnaan. Qoraalkan ayay sidoo kale gumaystaha Yuhuudda ku sheegeen in Xasan Farxaad uu isagu soo qorsheeyey weeraro badan oo ka dhana Israel iyo weliba in uu sabab u ahaa madaafiic lagu soo tuuray waqooyiga Israel oo uu markaasi ku baktiyey sarkaal ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda bishii Febraayo ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Lubnaan Nawaaf Salaam ayaa maanta waxa uu markaasi cambaareeyey weerarada, duqeymaha iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka wadaan waddankaasi Lubnaan, iyadoona ay ugu dambeysay duqeyntii maanta gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Sidoon. Qorqoraal ah oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi Lubnaan ayaa markaasi lagu sheegay in weerarada caynkan ay xadgudub ku yihiin madax banaanida dhuleed ee waddankaasi Lubnaan iyo in ay xadgudub ku yihiin qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 1701, iyo weliba in ay qasab tahay in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi joojiyaan beegsiga ay ku hayaan dadka shacabka ah iyo weliba duqeymaha ay ka wadaan koonfurta waddankaasi Lubnaan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay qasab tahay in cadaadis lagu saaray Israel in ay joojiyaan weerarada iyo duqeymaha ay markaasi wadaan iyo in ay joojiyaan weerarada iyo burburka ay ku hayaan dhismayaasha dadka shacabka ah ay markaasi ku nool yihiin. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli gumaystaha Yuhuudda ay sheegeen in ay dileen sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, iyadoona sidoo kale laba ka mid ah xubnaha qoyskiisana ay ku shahiideen weeraradan, kuwaasi oo kala xaaskiisa iyo wiil uu taliyahaasi ka tirsan Xamaas uu markaasi dhalay. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh ayaa waxa ay ka dhaceen guud ahaan gobolka Bariga Dhexe iyo waqooyiga qaaradda Afrika. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay markaasi ahaayeen kuwa lagu taageeraya shacabka Falastiiniinta ah ee lagu gumaadayo marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka Baqdaad ee waddankaasi Ciraaq, ee shacab tiro badan ayaa maanta ka hor iyo kadib salaadii Jimcaha waxa ay isugu soo baxeen bartamaha magaaladan Baqdaad, iyagoona sitay boorar ay markaasi ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ah, islamarkaana ay ku cambaareynayaan burburka, xasuuqa, dulmiga iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Dhanka gobolka Daacis ee waddankaasi Yemanna waxaa halkaasi isugu soo baxay kumanaan kun oo qof kadib salaadii Jimcada ee maanta, waxaana ay markaasi ku dhawaaqayeen ereyo ay ku taageerayaan shacabka Falastiiniinta ee Gaza lagu gumaadayo, islamarkaana ay ku cambaareynayaan xasuuqa, burburka iyo dembiyada dagaal ee Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Caasimadda Algiers ee dalkaasi Algeriana waxaa isugu soo baxay shacab tiro badan, kuwaasi oo iyagana cambaareynayay duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Dhanka caasimadda Rabat ee dalkaasi Moroccona waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeda xasuuqa Gaza iyo islamarkaana lagu cambaareynayo gumaystaha Yuhuudda, iyadoona sidoo kale shacabkii isugu soo baxay halkaasi ay dalbanayeen in dowlad Morocco ay xiriirka u jirta Israel iyo in si deg deg ah loo qaado go'doonka iyo gaajaysiinta Yuhuudda ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 22 qof oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin. Saraakiisha caafimaadka ayaa markaasi sheegay in dadkan ay ka mid yihiin nin iyo xaaskiisa oo gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen waqooyi bari ee magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qaar badan oo ka mid ah shacabka Falastiiniinta oo sidoo kale ku dhaawacmayo weerarada iyo duqeymaha Yuhuudda ayaa haatan la tilmaamayaa in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, islamarkaana ay ku adkaatay saraakiisha caafimaadka in dadkan ay dabiibaan oo ay daaweeyaan, maadaama isbitaaladu aysan yaalin daawooyinkii iyo agabkii caafimaad ee markaasi loo baahnaa. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay isku ballaariyeen guud ahaan.
Deegaanka Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona doonayo in guud ahaan deegaankan ay gacanta ku dhigaan, halkaasina ay ka nadiifiyaan oo ay ka saaraan shacabka Falastiiniinta, sida ay ku sheegeen qoraalkooda. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale shacab tiro badan oo Falastiiniin ah waxa ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weerarada ee dhanka dhulka ah oo ay ka wadaan xaafadda Shujaaciya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyagoona sidoo kale burburiyey guryihii halkaasi ku yaalay oo horay ay markaasi ugu burburiyeen duqeymaha iyo weerarada ay ka geysteen halkaasi. War qoraal ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda markaasi kasoo baxay ayaa sidoo kale lagu wargeliyey shacabka Falastiiniinta ee ku nool xaafadda Shujaaciya in si deg deg ah ay halkaasi uga qaxaan, islamarkaana ay uga baxsadaan, maadaama ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay doonayaan in duulaan iyo weeraro xoog leh in ay ku qaadaan guud ahaan xaafadda Shujaaciya. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli in ka badan 37 qof oo Falastiiniin ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, gaar ahaan xaafadda Shujaaciya ee caasimadda Gaza, waxaana dadkaasi ay u badan yihiin dumar iyo caruur, kuwaasi oo gumaystaha Yuhuudda ay ku xasuuqeen halkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxaa shalayto duqeyn xoog leh ay markaasi sidoo kale ka geysteen dugsi ay gabaad ka dhiganayeen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah mise qoysas badan oo Falastiiniin ah. Waa dugsiga Daarul Arqam ee xaafadda Tufaax ee caasimadda Gaza, halkaasi oo burbur xoog leh lagu gaarsiiyey shacabkaasi. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa waxa ay beegsadeen qoysas badan oo Falastiiniin ah oo halkaasi ku xayirnaa oo halkaasi hooyi ka dhiganayay, waxaana haatan la tilmaamaya in shacabkii Falastiiniinta ahaa ee weerarkaasi ku dhaawacmay in ay adkaatay in gargaar caafimaad markaasi la gaarsiiyo, maadaama isbitaaladu aysan yaalin daawooyinkii loo baahnaa. Dhanka kale, xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha gargaarka bini'aadanimo ee OCHA ayaa maanta waxa ay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyeen in 65% dhulka marinka Gaza ee Falastiin in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi diideen in la gaaro ama xitaa saraakiisha gurmadka degdega ama xitaa saraakiisha gurmadka ay markaasi gaaraan, iyo weliba in shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku noolaa halkaasina in si qasab ah guryahooda looga saaray. Qoraalkan OCHA ay soo saartay ayaa markaasi lagu sheegay in dhammaan xuduudaha Gaza ay Yuhuudda markaasi xireen, iyadoona in ka badan hal bil haatan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi gaajaysinayaan shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi ku dhibaataysan. Yuhuudda waxaa sidoo kale Qaramada Midoobay ay sheegtay in ay hortaagan yihiin cunadii, daawooyinkii, biyihii, shidaalkii iyo agabkii asaasiga ahaa ee gudaha loo gelin lahaa marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee uu fadhigeedu yahay caasimadda Ramallah ee Alxaq ayaa maanta waxa ay markaasi iyagu soo jeediyeen in ay qasab tahay in dowladda Hungary oo haatan uu marti u yahay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, islamarkaana ay soo xiraan Benjamin Netanyahu. Hay-addan Alxaq ayaa dhanka kale waxa ay markaasi ka dalbatay ciidamada booliska caalamiga ee Interpolka in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan, islamarkaana ay soo xiraan ra-iisul wasaarahan, kaasi oo ay sheegeen in uu geystay dembiye dagaal iyo xasuuq xooggan. Qoraal rasmi ah oo hay-addan ay soo saartay ayaa waxaa lagu sheegay in wax laga xumaado oo nasiib xumaa ay tahay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lagu soo dhaweeyey Hungary, tani oo ay sheegeen in ay xadgudub ku tahay sharciyada u degsan maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee waddankaasi Holland. Dowladdan ayay markaasi sheegeen in ay qasab ku tahay, maadaama ay saxiixeen heshiiska Rome ee lagu asaasay maxkamaddan, in Netanyahu ay qabtaan oo ay xabsiga dhigaan, islamarkaana ay ku wareejiyaan maxkamadda ICC da. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli dowladda Hungary ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in maxkamadda ICC da ay isaga bixi doonaan waa kadib booqashada Netanyahu uu markaasi ku tegay dalkaasi. Hay-adda Alxaq ayaa dhanka kale waxa ay ka dalbatay Interpol in arrintan ay markaasi soo farageliyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan sidii loola xisaabtami lahaa saraakiisha dowladda Hungary iyo sidii Netanyahu iyo kooxdiisa iyo sidii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu dalkan loogu xiri lahaa, iyagoona ka dalbaday qaranada dalkaasi Hungary in tallaabooyin deg deg ah ay markaasi qaadaan. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xasuuqa iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen waa Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.